Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaanka Bariiro la ogaaday inaysan gacanta ku hayn ciidamada dowladda, shacabkii deganaana iskaga firxadeen. Ma runbaa in deegaankaasi ay haystaan Shabaab? Xogayaan idinkaga sidaa. Xaaladda Roobow oo halis ku jirta iyo qayladhaan ka soo yeeraysa xisbiga uu ka midka ahaa Roobow. Ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya oo hanjawaad hawada u mariyey militariga Kenya. Abiy Axmed oo soo bandhigay afgembiyo badan uu ka badbaaday. IGAD oo ballanqaad u samaysay madaxweyne Xaaf, maxay tahay ballanqaadka? Waad maqli doontaan. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah weerar ay askar badani ku dhinteen oo ka dhacay xadka wadamada Niger iyo Maali. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose hoos yimaadana degmada Awdheegle ayaa la sheegay inaysan haysan ciidamada dowladda Soomaaliya oo muddooyin bilo ka hor sheegtay inay Shabaab ka qabsadeen deegaanka. Deegaanka ayaa la sheegay in intiisa badan ay gacanta ku hayaan Shabaab, ciidamada dowladdana ay ka joogaan Bariire meel 4 kilomitir u jirta. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM isku dhinaca ayaa jooga buundada Bariire oo Shabaab 2017-dee dhulka la simay, taana waa midda ciidamada dowladda u diiday inay u gudbaan gudaha deegaanka Bariire. Sidoo kale dhammaan dadkii deganaa Bariire ayaa iskaga baxay halkaa kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay duqaanku garaaceen gudaha deegaanka, sida la sheegay markii Shabaab ay habeen kasta ay ciidamadaas garabsanaya ay ku tuuraan madaafiic. Dhowr qof oo ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay jirta arrintaa, ciidamada dowladdana aysan ku sugnayn Bariire, inta badanna deegaanka ay ku sugan yihiin Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Bariire Maxamed Yarow oo aan la xiriirnay ayaa beeniyey inay jirta in ciidamada dowladda aysan gacanta ku hayn.
Nimanka nabadiidka ah si kasta markii ay xaaladu ay ugu adkaato, waxaan jirin ayay badanaa iska sheegaan. Waa sida iyaga ay jecel yihiin. Balse waxaan ku cadeynahaa shalay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ku-xigeen caafimaadka, gudoomiyaha gobolka, xildhibaano shalay ay Beriiri joogeen. Therefore maantana sidaasoo kale hadda caawa Beriiri waxay saanayaan siyaasiyiin kale, hadda caawa saanayaan inaan ku arbaaweyn. Waxa bixitaankii la sheegayo wax sheeko oo nimankan arxalaayaasha war ka soo baxa waaye. Ciidamada way joogaan, waana joogi doonaan. Su-aashaas ma aqaan yani saan ugu jawaaba, laakiin Beriiraan joognaa yani.
Gudoomiye, Bariire waa deegaan.
Waa Beriiraan. Dad nabadda iyo dowladnimada oo kasoo horjeeda warkaas inay sheegaan umaleynaa. Beriiri waa la joogaa, ciidanka dowladda waa joogaan, AMISOM joogto, magaaladan dadka way joogaan, waana ka carabiyaan, maamulkoodana waa u dhisan yahay. Hataa hadda ku xaqiijinayo, waana maamulkooda waa joogaa.
Hagaag, xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu ka tirsan yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo ku dhow 8 bil ayaa waxay sheegeen inay ka walwal qabaan xaaladiisa caafimaad, maadaama loo diiday wadaadka inuu la hadlo dadkiisa iyo asxaabtiisa. Waxay sheegeen xitaa laga yaabo wadaadka dowladda ay si qarsoodi ah ay u disho, waxayna sheegeen in haddii ay waxgaaraan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u haystaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxay sheegeen inay maqlayeen muddooyinkii dambe inuu liito wadaadka, mid ka mid ahna xaasaskiisa loo diiday oo Muqdisho ku sugan inay aragto Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna xubin ka yahay, ayaa waxa uu sheegay sidan.
Xaaladda Sheekh Mukhtaar oo maaragtay ii sheeg marar badan saxaafadda aan ka maqalnay inuu xanuunsan yahay, keli laga hayo, waxaasoo dhan waxaan ka maqlaynaa saxaafadda. Sida aad la socotaanba, Sheekh Mukhtaar Roobow oo caafimaad qaba 13-kii bishii Disembar ee sanadkii laga tegey ee 2008-da ayaa magaalada Baydhabo waxaa kasoo qafaashay ciidamo Etoobiyaan ah oo u adeegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas ayay diyaarad uga soo qaadeen, Muqdisho ayay keeneen, isagoo fiyo caafimaad qaba, keli laga hayo oo aan ogeyna aana jirin. Haddii uu hadda xanuunsan yahay ama xanuun lagu arko ama uu ku dhinto, Waxaa laga rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaan uga fadhinaa ninkaas soofiyow. Wax aan caafimaad ahayn oo aan ku ogeynna ma jirto. Dad badan baa isku dayey inay ogaadaan oo ehelkii ah, aqrabadii ah, odayaashiisa ah, xildhibaanadiisa ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa loo diiday. Waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, xitaa in mid ka mid ah xaasaskiisa oo caruur u haysa ay magaalada Muqdisho ay degan tahay, loo diiday inay booqato oo ay aragto ninkeeda. Marka wax oo aan Mukhtaar Roobow caafimaad qab aan ahayn oo aan ku ogeyn ma jiro. Keli laga hayana intaas sanaan isnaqaanaa, Sheekh Mukhtaar Roobow aan isnaqaanaa, weligeyna maxay isasoo keli laga haya maanan maqal. Asagoo meel ka xanuunsan ma maqlin. Haddii lagu arko xanuun, haddii lagu arko, maxay ahayd iisheeg, lasoo sheego dhimasho, haddii wax kale lasoo sheego, ninkaas oo fiyow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaan uga fadhinaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Cid ehelkiisa weligeeda loo ogolaadayna ma jirto, saaxiib, inay booqato. Waxaan ka filan karnaa inay sumeeyaan, waxaan ka filanaynaa inay dilaan, waxaan ka filanaynaa inay, maaragtay iisheeg, kansarka budida ah oo qofka lagu rido maskaxdiisa, kii lagu dilay Mila Zanaawi, inay, maaragtay iisheeg, cuntada ugu daraan waa ka filaynaa.
Hadalkan ka soo yeeray xisbiga uu ka tirsan yahay wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen in xaaladda Robow ay tahay mid liidata, kadib markii uu ku kacay xanuun dhanka keliyaha ah ee uu horey u qabay, sida la sheegay. Robow oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo xirtay sanadkii tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu isku sharaxay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taana ay ka biyadiiday dowladda Soomaaliya. Hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay afgembiyo badan uu ka badbaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in inta uu xilka hayay in marar badan la isku dayey in la afgembiyo, balse shacabka ay ka war heleen oo keli kii toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Amxaarada. Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ka horjeediya warbixin dheer oo ku saabsan afgembiyo badan oo uu sheegay inay dhicisoobeen iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay dalka Itoobiya, wuxuuna warbixintiisa ku bilaabay tilmaamida dadka loo qaqabtay kuluglahaanshiyaha afgembigii dhicisoobay ee lagu qaarajiyey qaar ka mid ah madaxda deegaanka Amxaarada iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsanaa, sida uu dhigaya dastuurka dowladda federaalka Itoobiya qodobkiisa 9aad iyo 3aad oo keliya ayaa xukunka dalka Itoobiya lagu qabsan karaa afgembi, waxay intaa ka baxsanna waa sharci darro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo sii hadlayey ayaa yidhi: haddaba kooxaha madaxdaasi dilay, qaarna afduubtay, xafiisyo dowladeedna la wareegay oo aan si aan gambasho iyo cabsi lahayn walaalahood u laayay, oo waxay isku dayayaan inay warbaahinta la wadaagaan oo ay dhahaan waxaan tallaabo sharci ah ka qaadnay madax dowladeed. Afgembi ha dhihinina oo afgembi deegaan kama dhaco, ayay dadka qaar leeyihiin. Khiyaanada ay damacsanaayeen inagu ma garan karno. Anigu waxaan ogahay oo keli ayaa waxay tahay in arrin sharci darro ah oo nidaamka dastuuriga ah ka hor imaanaya la sameeyey, ayuu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la hadlayey baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan amniga guud ee dalka Itoobiya, isagoo shacabka ugu baaqay in la dhooro kala dambeynta iyo sharciyada dalka. Markaana Kenya, kulan ay iskugu yimaadeen ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya, mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka ayaa waxay si cad u cambaareeyeen falal arxandarro ah oo ciidanka militariga Kenya ay u geysteen, sida la sheegaya, shacab ku nool tuulada Singiilo oo hoos timaada maamul goboleedkaasi. Xubnihii ka qayb galay shirkan ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin tacadiyada loo geysanaya shacabka Soomaalida ah, islamarkaana haddii dowladda dhexe ee Kenya ay wax ka qaban weyso ciidanka militarigeeda, ay sheegeen in si iskooda isku abaabuli doonaan lana dagaalami doonaan ciidanka militariga Kenya ee fadhiisimaha kule deegaanka Singiilo. Ma jiro ilaa ay haatan wax war ah oo arrintaa ku aadan oo ka soo baxay hogaanka maamulka Gaarisa, balse xaaladda ayaa u muuqata inaysan cago badan ku taagnayn oo ay shacabka cabsi badan muujinayaan. Ergeyga gaarka ah IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjire Doctor Maxamed Cali Guyo, ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kadib markii uu kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Master Guyo ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf Uu kala shaqayn doono arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo horumarka maamulkaasi. Sidoo kale waxay labada dhinac ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada la filaya inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. IGAD ayaa madaxweyne Xaaf ku bogaadiyey siduu u ballaariyey maamulkiisa, ugana soo daray maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug ayaa wakiilka IGAD ee Soomaaliya uga warbixiyey xaaladihii adkaa ee uu soo maray maamulkiisa iyo waxyaabaha u qabsoomay. Xaaf ayaa shaaciyey inuu guulo la taaban karo u gaaray muddadii uu joogay xafiiska, taasi ugu horreyso dhinaca nabadgelyada. Kulankan ayaa kusoo aadayay xilli weli khilaaf xoogan oo ka jira maamulka Galmudug, taasi oo ka dhashay sida loo wajahayo doorashada maamulkaasi. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Weerar ay askar badani ku dhinteen ayaa ka dhacay xadka wadamada Niger iyo Maali. Koox hubaysan ayaa 16 askari ku dishay qarax loo adeegsaday gaari oo lagu weeraray xero ciidanka militariga Niger ay ku leeyihiin xadka ay la wadaagto dalka Maali, siday sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga. Weerarka ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Intees, halkaas oo bishii May kooxda Daacish ay ku dishay 28 askari oo ka tirsan ciidanka amniga Niger. Sakariya Inze oo walaalkiisa oo ka mid ahaa askarta lagu dilay weerarkan ayaa sheegay in 16 askari lagu dilay weerarkan. Dagaalyahanadii ka dambeeyey weerarkan ayaa dhanka kale la baxsaday dhowr gaari oo yaalay xerada ay weerarka kusoo qaadeen. Deegaanku weerarku ka dhacayaa qiyaastii 200 kilomitir waxa uu jiraa magaalada caasimada uu ah dalka Niger ee Namiimiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.